Seen cadow isooga celinaynaa? Seen dal ku difaacanaynaa? Seen diin ku difaacanaynaa? Seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays milan ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif shabaabka xoolaha siiya oo dadkeenu waa daba dhilifyo kale waaye, waa isku midun. Waxan ma aha midka oo dowlad heble ama dowlad heble ama xoola ka qaata ee deedna dowladnimada iyo dadnimada iyo wax oo dhan ka soo horjeeda dalkan keliya dabadhilif maaha. Waxaa dabadhilifa cadowgan ugu xun midka xoolaha siinaya waa dabadhilif kale waaye. Marka dabadhilifyadu way badan yihiin. Marka nooc oo waxaan maraynaa marxalad dullinimo ah ayaan maraynaa.
Eega waxyaabaha la yaab kale oon aad ula yaabanaa waxa ah, dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Yugandaa lagu soo tababaray, Elitariyaa lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiyaa lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Oo adeeruma miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha? Waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowday no. Oo maxay tahay? Waa sadbursi, sadbursi weeye, waa jawrfal, waa kii kumaanda faalleejanno. War xuquuqda Soomaaliya ciidamada waa loo sameeya.
Labada muuqaal ee hordhaca ah ee aada daawateen, midna wuxuu ahaa Xamse Cabdi Barre oo maanta aada u calaacalay, kan kalena wuxuu ahaa waa hogaamiyaha ama taliyaha ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan. Xamse Cabdi Barre tani markii ciidanka uu geeyey Raaskamboni, waxaa weeye weliba ciidanka uu jabay, waa isgaabiyey, waa aamusay, mooshin baa la abaabulay, kulamaa socday. Maanta wuxuu la imaaday hadallada hadda ad arkayseen. Waa runtii inta hadda uu sheegay haddaan qaadanno, dad badan oo Soomaalida calooshu shaqaystayaal ah, dowladda u shaqeeyo, ee waddanka dhibaato ku ah, intii waan ognay. Laakiin waddanka yaa ka mas-uula wey? Marka waddanka yaa ka mas-uul ah? Yaa loo baahanya inay sirdoonkiisa shaqeeyaan? Yaa loo baahan yahay inay ciidankaas tayo ay yeeshaan? Yaa loo baahan yahay in mataqaanaa qofka cadaqaataha uu gacanta uu soo qabto? Waa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagaa loo baahan yahay. Maamulada waxaa weeye iyagaa mataqaanaaye ee horeyba waxa laisku wada ogaayo meel la wada dhigtay bay mataqaanaa ahayd. Waxay iga qayb ka hayeen buu ahaa, waxay iga tirtiri karaana mataqaanaa ma ahan. Maamulada tooda waa gooni, waa budo gooni u tuman oo xilligeeda iyo xilli dambe wax laga hadlaba ee u baahan in si gooni ah loo falanqeeyo. Laakiin dowladdu dagaalkii ama ciidankii kusoo daabushay Raskamboni in ay mataqaanaa gardarro ahayd, inay dulmi ahayd, nin kasta oo waxgal ah ama aqli u saaxiib ugu yaabay. Cali Jeete wuxuu yidhi dowladda ciidan baa loogu soo tababaray Masar oo Uganda la geeyey, Masar lagu soo tababaray, Uganda lagu soo tababaray, Ethiopia lagu soo tababaray, Turkiga lagu soo tababaray, Eritrea lagu soo tababaray iyo meelo kaleba, Sri Lanka xataa waa arkeyna. Waxaasoo dhan oo ciidan lasoo tababaray waxa uun kusii qulquulayaan lagu sii wada un Raskamboni meel la yiraahdo, seerka iyo xadka ayaa lagu sii wadaa. Maxaa Jubbaland baan la diriireynaa, iyagaan soo qabanaynaa, Axmed waa lasoo qabanayaa, waa kan, waa sheeko aan dhammaanaynin bay mataqaana yay wadeen. Cali Jeete wuxuu ku leeyahay marka waan yaabay, waxaana war shabaabkii waa kuwana oo halkan inoo taagan oo cid naga qabata aan la'nahay, awoodda ciidanka intaa la eg halkaa lagu daabulayo maa shabaabka lagula diriro? Awoodda ciidanka hadda meeshaas lagu daabulayo, meeshaan hadda maanta la yiraahdo Xarar Xayle oo Ceelbuur iyo Guriceel laba beelo kasoo kala jeedo ay ku dirirayaan, maa la geeyo oo la kala dhex dhigo? Meeshaa 9 qof maad ku dhimatay, waa dagaal beeleed.
Nin kasta dagaalka horta waa la yaabanaa meesha ka dhacay. Kaaga daran haddana dowladda weli ma quursan, weli ma quursan. Abaabul kale mataqaanaa waddaha, howlo kale mataqaana abaabulayaan, waxyaabo kale mataqaana soo wada. Laakiin Jubbaland waxaasi oo dhan way ka warqabtaa, way og tahay. Wax ay ilowsan tahay mataqaanaa ma aha, wax meel ugu qoran wey. Annaga 2013-kii Xasan Sheekh Maxamuud dadku naga dayay meel bay nagu qoran yihiin. 2024-tiina sidoo kale meel bay nagu qoran yihiin, taariikh jirta weeye. Laakiin annaga caloolxumo manan qaadin, dhib mana muujin. Ciidankii nagu soo duulay ee dhibkaa noo geystay iyagoo nabad qaba intaan diyaarad saarnay baa mataqaana inaan celinay oo niri ku noqo xeryihiinni iyo halkii laidinka keenay. Haddaa berri nala soo noqotaanna walaaladan baa tihiin, waad iska noqonaysaan, dhib ma laha. Gobonnimo habeennimadii xalay ilaa iyo maanta hadalhaynta ugu badan taas ahayd. Warsey ku dhacday Jubbaland ciidan loo soo diray inay iyaga waxyeeleeyaan, in intay qabtaan maamuusaan, qada sharaf u sameeyaan, diyaarad intay u kareeyaan ku qaada oo yidhahdaan noqda wakaas. Lama hayo taariikhdaas, lama hayo weli, waa taariikh dhiman wey. Hadda SC Somaliland way dirireen, maxaabiista kala qabsadeen, way kala haystaan. Mid intuu diyaarad intuu saaray mid kale u celiyay mataa ma jirin. Taariikhtana ugu horreysay. Taa marka kutusinaysaa marka Jubbaland iyo dowladdu, weliba Jubbaland ilaa hadda wax colaada oo dhankeeda ay wada ma laha, wax colaado ay muujisay ma laha, wax cadaadis oo ay ku haysta mataqaana ma laha. Iyadun baa weli la dulminayaa un, iyadii unbaa la dulminayaa. Marka waxaa weeye dowladda federaalka waa waalid, Jubbalandna waa walad. Waladku wuu dul qaadanayaa wax kasta oo federaalka uu inagu sameeyo, waan iskala dul qaadanaynaa, dulqaadkeedaan leenahay, walad baynu nahay. Waayo tacadiyadina loo geysanayo, ciidan lagu soo daabulay, na lagu dilay, na lagu xabadeeyey, shacabkii mataqaana la geliyay, cunaqabateyn la saaray, ee hanjabaad socoto habeenii maalin, cagajugleyn socoto, kana idinku sameynaynaa, waa idin dilaynaa, waa idin xiraynaa, warqad lasoo gooray waaran ah, adduunka idinku dacweynaynaa, diyaaradihii la joojinayo, wuxuu dhanba shib. Wixii xaggaan annaga mataqaanay oo xaggooda naga soo maarana waanu celinaynaa, waxoodana mataqaana uma baahninba. Isku filnaasho ayay Jubbaland mataqaana ayay gaartay. Marka federaalkan inoo dhexeeyo, maadaama wixii mataqaanaa uu Xasan u watay ee ahaa doorasho qof iyo cod meesha aan ka saaray, oo maanta teendhadii dib dib loogu noqonayo, oo taana awood rabbi ee ku timid iyo dadaalka Jubbaland ay samaysay, waxaa hadda soo baxaya marka oo hadda miiska saaran Xasan Sheekh iyo waddadii lagu dhaafin lahaa kursiga. Haddii doorasho uu qabanayo waa goonideed, laakiin dhibaatada shacabkiisa iyo shacabka reer Jubbaland uu ku hayo wax uu kusii joogi kara mataqaanaa ma aha, wax uu kusii joogi kara mataqaanaa ma aha. Ninkan baarlamaan baa doortay, baarlamaan baan xilka ka qaadi karana. Abaabulkaasna waa socdaa in mataqaanaa la xoojiyo oo Xasan Sheekh isagoo xilkiisa dhamaysaninba in uu meesha u dhaafo iyo 90% ayay u badan tahay. Marka aragto cadaadiska beesha caalamka iyo cadaadiska dadka Soomaaliyeed iyo habdhaqanka Xasan Sheekh uu u dhaqmayo iyo ciidamada dhibka uu gaarsiiyey intaba. Marka insha Allah wixii xoog ka soo kordha halkan baa ka daawan doontaan. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadeen.